Kadib markii xalay doorashada madaxweynaha ay soo dhawaatay, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa durbo bilowday rasaas qoryaha noocyadiisa kala duwan ay ka ridayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo taageero ugu muujinaya islamarkaana ugu dabaaldegayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Rasaastii dabaaldegyadaasi ka dhalatay ayaa inta badan waxay waxyeella ka soo gaartay dad shacab ah, kuwaasi oo guryahooda ku sugnaa, halka kuwa qaar waddooyin ay lugeynayeen, kuwa qaarna ay xilligaasi dabaaldeg ku jireen. Dadka waxyeelladu soo gaartay waxaa ka mid ah dad aad u da'yar, halka kuwa qaarna ay waxyeelladii soo gaartay u geeriyoodeen. Haatan waxaan ku suganahay isbitaalka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo la soo gaarsiiyey qaybo ka mid ah dadkii waxyeelladu ka soo gaartay rasaastii xalay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dabaaldeg ahaan u ridayeen. Ugu yaraan 25 ruux ayaa dhaawac ahaan isbitaalka Jaziira loo soo gaarsiiyey, sida uu ku warramayo iyo sida ula tacaaleenba Doctor Ismaaciil Fayte oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Jaziira.
Xalay dabaaldegyadii ka dhacay markii madaxweynaha la doortay kadib waxay sababtay dhaawacyo badan iyo dhibaatooyin badan. Farxaddii waxay isku bedeshay murugo. Waxaa isbitaalka Jaziira xalay soo gaaray bukaana ka badan ilaa 25 bukaan oo iskugu jira dhaawacyo fudfudud oo aada u fudud oo isla markiiba intaa gargaar deg dega loo sameeyey guryahoodii loo diray, qaar dhexdhexe oo ah u baahday in isbitaalka ay jiiftaan, observation ay galaan, iyo qaar aada xaaladooda u daraay oo u baahday qaliina deg dega in lagu sameeyo. Haddana waxaa qaliinadaas loo sameeyey ilaa 10 bukaan ayaa hadda isbitaalka jiifto oo ah operationna loo sameeyey. Waxyaabahaas sida badan farxadaha ah markay dhacaan, xabadaha la ridaayo ee dusha sare loo ridaayo, la gamaayo, waxay keenaan caqabado waaweyn. Waxaan kula tali lahay dadka ay qusayso shaqadaas, sida booliska, madaxweynaha laftiisa, taliyaha xoogga, in xabadaha markastaa kor loo gamayo in ummadda laga joojiyo. Qof iska gurigiisa joogo oo fiirsanayo telefishinkiisa inuu la kulanto xabad habaaba ay dhibaato weyn soo gaarsiiso oo farxaddiisa murugo isku bedesho, laga yaabo in nafaf lagu waayo, waxay ka mid tahay waa nasiib daro. Waa la dabaaldegaa, boleere la gamaa, laakiin waa in xabadaha nool aan lagu dabaaldegin. Haddana alxamdulilah, bukaanada noo imaada dhammaantood, intii baxda mooyaane intii kalena qallinaa loo sameeyey, wax dhimashaana ma jiraan ilaa hadda.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Jidhi oo ah madaxa xiriirka warbaahinta isbitaalka Jaziira ayaa waxa uu sheegay dadka waxyeelada ugu badan ay soo gaartay ee isbitaalka la soo gaarsiiyey in kuwa qaar ay isdurba caafimaadeen, islamarkaana guryahoodii ay ku noqdeen, halka dadka waxyeelada ugu badan ay soo gaartay ay ahayeen dad guryo jiingada ah deganaa, islamarkaana guryahooda ku sugnaayeen ama xaafadooda ku sugnaa.
Dhacdooyinkii xala dhacay waxaa isbitaalka la keenay 25 case oo kala duwan. Dadku siyaabo kala duwan ay macnaha xaaladoodu ahay. Marka waxaa qiyaasi kartaa isbitaal Jaziira keliya ayaa wuxuu qaabilay 25 bukaan. Isbitaallada kale oo magaalada lambarka ay qaabileen marka lagu daro, xalay khasaaro weynaa dhacay la dhihi karaa. Marka qaababka loo dabaaldegaa badan, dowladda waxaan dhihi lahayn qaabab kale oo ka duwan sida bololeyr oo kale lagu dabaaldegi karaa. Rasaasta nool nool dadka shacabka guryahooda ugu tagtay. Isbitaal Jaziirana waxaa midda kale waxaa dhaca dadka ayagoona u diyaarsanayn inay isbitaal aadaan, inay wajahaan qof qalliin inuu galo oo lacag badan ka baxdo kale ayay xaaladahan soo qabsadeen. Isbitaalka aad iyo aad uu maanta marka u caawiyey bulshada. Shaqadiisa ugu badanna maanta waxay ahayd inuu caawiyo bukaanadii kusoo dhaawacmay dabaaldegyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Rasaastii ay fureen ciidamada dowladda islamarkaana ay ku dabaaldegayeen, ugu yaraan xalay waxaa ku geeriyootay saddex qofood, halka in ka badan 25 ruux oo keliya isbitaalka la soo gaarsiiyey, kuwaasi oo waxyeelo ka soo gaartay islamarkaana ku dhaawacmeen rasaastii ciidamada dowladda ay fureen, halka isbitaallada qaar oo aanan tegin la soo sheegayo in dhaawacyo badan ay yaalaan. Liibaan Cismaan Barre oo ahaa nin dhallinyaro ah, xoogsataa, islamarkaana ahaa aabba dhalay laba carruur ah, ayaa xalay xilli uu ku sugnaa xaafadiisa islamarkaana uu halkan jiifay waxaa rasaastii lagu dabaaldegayey kadib markii uu guulaystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay halkan ku haleeshay, islamarkaana uu u geeriyooday rasaastaasi gurigiisa ugu timid, taasi oo lagu dabaaldegayey madaxweynaha mar kale soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay xilli halkan uu ku fiidsanayey islamarkaana uu xaaskiisa iyo carruurtiisa uu halkan kula sugnaa in xabaddu ay halkan ugu imaatay. Maalmo ka hor ama maalinkii Sabtida ahayd ayay ahayd markii hooyadiisa uu in muddo ah gacanta ku hayay islamarkaana xanuunsaneed ay geeriyootay. Sidoo kalena uu maalin isagu ka dambeeyey kadib markii isaga ay rasaas lagu dabaaldegayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xalay xaafaddiisa isagoo iska jiifa halkan ku haleeshay. Halkanna waa xaafadda Barwaaqo oo ku taalla gubta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Walaalkiis Axmed Cusmaan Barre oo halkan ku sugnaa iyo sidoo kale Maryan oo walaal la ah Liibaan Cusmaan Barre oo xalay rasaastu ay dishay ayaa waxay nooga warrameen halkan iyo sida waxay ooga dhaceen.
Meeshaan jiifay, joodari meeshaan u yiilay, xabadina waa taasaa meeshaasay kasoo dhacday, laba garbood dhexdooda ugu dhacday. Marka waxay ahayd oo.
Wareegga labaad, wareegga saddexaad markii lagu jiray, marka xabadihii badan isku dhacayeen, intay kasoo gashay feereega ku dhacday, intay ku dhacday, meeshaasaan fadhiyay anigana. Marka maba nuuxsanba, waa dhimayaba.
Wiilka waa walaalkay ila dhashtay, waxaa la yidhahdaa Liibaan Cusmaan Barre. Meesha qadarta way ka dhacda waa meeshaan, gurigiisa ayuu joogay, gurigiisa ayaana ugu imaaday. Walaalkay maanta wuu dhintay, sooma laabanayo, balse maanta shalay waxaan soo duugnay hooyo, maantana isagaan soo duugnay. Qof walbana way wada dhimanaysaa, balse waxa xaala dhacay waxay ahaayeen wax, yacni waxay ahaayeen wax qadarnaya, laakiinse dad ayaa ka dambeeyay. Insha Allahu tacaala maanta annaga dadkaas ma haysano. Insha Allah yowmalqiyaama ay xisaabtami doonaa haddii Alla yidhahdo. Balse waxaan dadka maanta meesha jooga oo yacni dadka xabadaas loo ridayo, waxaan fariin u farayaa oo fariin u farayaa, insha Allah ha la gaarsiiyo. War maanta qof dambe oo Soomaaliya yaysan ku dhimanin, yaysan wax ku gaarin. Ogow, maanta xilkaa ay qabatay dad ayaa daraaddaa u dhintay, dad ayaa daraaddaa u dhaawacan. Waxaan kaa codsanayaa qof dambe daraadda yaysan u dhimanin.
Dhanka kale, Allaha u naxariistay Liibaan Cusmaan Barre oo ahaa nin xoogsataa, islamarkaana u shaqay jiray caruurtiisa iyo sidoo kale ilmo la dhashay oo markaasi agoon ahaa, sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa islamarkaana gacanta ku hayay hooyadiis oo xanuunsaneed oo maalinkii Sabtiga ahaa geeriyootay, ayaa dhanka kale eheladiisu waxa ay dalbadeen in mar dambe falalka noocan oo kalea aysan Muqdisho kusoo noqon, maadaama rasaas in badan lagu dabaaldegayey xilliyada ay jiraan dabaaldegyada munaasabadaha waaweyn iyo xilliyada doorashada, ciidamada dowladda aan rasaas loo aaba yeelin ay mar waliba adeegsadaan.
Wiilka waxaa la dhihi jiray Liibaan Cismaan, taqriiban dadka 30-ka sano jira ayuu ahaa. Xaas ayaa u joogay, laba caruura iyo haweena u joogeen. Dad nin shaqaala oo xoogsata ah, arday ma ahayn hadda, nin shaqaala oo xoogsata ayuu ahaa. Waayahan ayaa hooyadiis aad u xanuunsaneed, meeshan ay taallay. Maalintii Axadda, maalinta Axadda ay dhimato hooyadu, maalinta Sabtiga ay dhimato hooyadu, habeenkii Axadda ayay guda hoyatay, shalo Axad ayuu ka dambeeyey. Sidaasoo meeshuu joogay, nin xaasle oo carruurla ayuu ahaa. Xalay barxaddaanuu joogay, 6 saac iyo daqiiqaday ahayd markii doorashadu dhammaanaysay. Xabado badanaa dhacayay oo si mas'uuliyad dar ay ka muuqato u dhacayay, xabado la iska ridaayo. Waad arkaysaa xabadda dhinacaasi guriga ka soo gashay, meeshaasuu fadhiyey, dhinacay ka gashay, aad u baabaysay. Taas waa qadar Ilaahay, maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah, waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Waxaa hubaala dadka howlahaas waday oo xabadaha sidaa u daadinayay, haddana laga yaabaa maanta inuu iska faraxsan yahay oo dhibaato inuusan geysan u haysato, iyo dadka mas'uuliyadda guud ximbaarsan ogna in sidaas dadka wax loo baabi'inayo, ha dareensanaadaano in wax badan u yaalaan. Maxaa yeelay marka sidaa xabadaha loo firdhinayo, magaalada dhinac walba xabadda lagu ridayo, laazim xabaduhu dad badan dhibaato gaarsiinayaan. Dadkaasna dhibaatada iyo xuquuqda ay leeyihiin Alla agtiisii cadaaladda ka sugaan, insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, xala meeshaan umuuraa ka dhacday. Walaalkeen Liibaan Ismaan Barre ayaa waxaa ku gaaray, ku geeriyooday xala markay ahayd 6 saac 17-dii daqiiqo. Xabadihii dabaaldegahay oo loo ridayay Xasan Sheikh ayaa ku dhacay. Marka maanta iyadoo asaas tahay oo meydkiisa aan soo aasnay, walaalkan waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dowladda Soomaaliyeed ee maantay doorashada xala gashay 15-kii May markay ahayd ay ku dhacday 16-kii, waxaan ka codsanaynaa dhibkii maanta dadka u gaaray shacabka ee dabaaldegga ee ayadu shacabkeeda maantay ayagoo kuwii u dabaaldegayane kalgacayl ay ku soo dhoweeyeen, dadkeedii shacabka ahayna maanta ay ku tageen. Waxaan ka codsanaynaa in ay u fiiriyaan dadkaas dhibku ku gaaray, inaysan berri ugu sii darin mid kaloo dhibaato leh.
Dhammaan intii dhimatay oo xalay arrimihii dhacay ku dhimatay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Walaalkeen waa uu naga baxay, nooma soo laabanayo, laakiin waxaan rabaa hal mid ayaan ka codsanayaa Soomaaliya oo dhan, ha ahaato shacab, ha ahaato askari, ha ahaato madaxweyne, ha ahaato ra-iisul wasaare, ha ahaato guddoomiyaha baarlamaanka oo asiga ay mas'uuliyad ka saaran tahay inta xilka uu kala wareegaya madaxweynaha kale hadda lasoo doortay. Halka mid oon codsanayo waxaa waaya in laga joojiyo magaalada Muqdisho xabadaha lagu ridayo oon cidna loo fiirinayn.
Hadda walaalkeen waxaan arkayna xabaddii ka soo dhacday, xabad meel fog ka soo dhacday inay tahay, ay ku dhac ay lameeriga soo jibisay, asiga ay ku dhacday, dhulka kusii dhacday. Looma baahna marka la xamaasadaysan yahay in magaalada dhexdeeda xabad lagu rido. Xataa marka dibriidyada la sameynaya, caalamka mamnuuc ay ka tahay. Waxaa loogu talagalay meelaha bannaanka oo baadiyaha oo imbuler iyo waxyaaba lamida la rido. Laakiin hadda waxaa ayaan darra ah in magaaladii dhexdeeda oo qof dhiikar qaba joogo oo qof sokor qaba joogo in xabada sida doonta loogu rido.
Tan iyo xalay markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay dabaaldegyo noocyo kala duwana, taasi oo ay qayb ka ahayd ciidamada dowladda oo rasaas aan dadka shacabka loo aaba yeelin adeegsanayay. Waxaana ku dhintay inta hadda aan ognahay ilaa iyo saddex ruux, sidoo kalena saddex ruux oo kale waa ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintana waxaa ka mid a, sida naloo sheegay, hooyo umul aheyd oo gurigeeda ay rasaas ugu tagtay.